Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddada xilhayntiisa ay hadda ka harsan tahay 5 bilood ayaa la tilmaamayaa in uu qoondo lacageed oo gaaraysa ilaa iyo 3 milyan u qorsheeyey inuu u isticmaalo furfuritaanka dastuurka iyo wax kabeddelka qodobada dastuurka, oo ay ugu weyn tahay qodobada quseeya wax kabeddelka tirada xadidan ee xisbiyada oo hadda dastuurka Puntland uu dhigayo ilaa iyo saddex xisbi, iyo in caasimada si kumeel gaar ah looga wareejiyo magaalada Garowe. Xogta waxay sheegaysaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo 7dii bilood ee lasoo dhaafay aan wax mushahar ah bixin inuu qorsheynayo in lacag 3 milyan oo dollar ah uu u isticmaalo arrinta wax ka beddelka qodobada dastuurka. Gaar ahaan waxaa Siciid la sheegay in uu ugu talagalay in xildhibaan kastaba uu siiyo lacag dhan 50,000 oo dollar. Arrintan ayaa la sheegay inay kala shaqeynayaan guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Siciid Deni ayaa laga soo xiganayaa inay ka go-an tahay meelmarinta damiciisa ku aadan wax ka beddelka qodobada dastuurka, si gaar ah kuwa uu Siciid aadka u caashaqsan yahay ee ah wax ka beddelka tirada xadidan ee xisaabta, iyo sidoo kale in caasimada si kumeel gaara mudaxileedkiisa inta uga harsan loogu sii geeyo magaalo uu awoodeeda iyo go-aanadeeda leeyahay sida Boosaaso ama Qardho, inkastoo calaama su-aal ay dul saaran tahay awoodda maamul ee Siciid sida madaxa bannaan ugu leeyahay magaalada Boosaaso, maadaama 2021 ay ku wada dagaalameen ciidamada BSF garabka Ilmo Diyaano oo weli awoodooda ay si muuqata uga shaqayso magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari. Arrintan si xoogan waxaa u riixaya habeenadii u dambeeyey la sheegay inay hoteelada magaalada Garowe ka wadeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale xubno kale oo xildhibaano ah oo si weyn ugu dhow xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu ku jiro xildhibaan Dhaashane iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland, kuwaas oo xildhibaanada ku qalqaalinaya in fursadda lacageed ay qaataan islamarkaana ay kala tuuraan qodobada dastuurka ee wax kabeddelka u baahan. Wixii xaaladaasi ka dambeeyana aanay iyagu shaqo ku lahayn oo xukuumadda iyo Siciid Deni loo daayo sida ay wax ka yeelayso go-aankooda iyo meelmarintooda. Arrinta kale ee adag waxa ay tahay sida suuragal ay ku tahay in wax kabedel loogu sameeyo caasimada Garowe ee Puntland, taas oo Siciid uu aada u xiiseynayo in loo geeyo magaalo uu waxoogaa awood ku leeyahay, maadaama Garowe ay muuqato in awood badan uusan ku lahayn iyo in damaciisa uusan suuragal ka ahayn.